Iyo buluglo calankayagiyo dhammaantiin inaad badbaadan wadani dhiigga u baxshe baqagiisiyaa loo go'ay. Mudane baarlamaan ogo.
Baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. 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 Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. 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 Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. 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 Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Saar lahu ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. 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 Soomaali baale.
Labada gole. Marka sidaa darteed marti badan ayaa ka soo qaybgelaysa, waxaana hadda inoo soo gelaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre. Mudane ra-isul wasaare, soo dhowow. Waxaan idin xasuusinaa waxoogaa munaasab maaha sacabku, marka sidaas darteed inaad deganaanshaha ilaalisaan kulligiin. Caalamada howlwadanada idin keenaya, idinkoo mahadsan, wax yar.
Waad mahadsantihiin howlwadeennada. Way dhammaatay shaqadiina, marka iska fadhiistaa, waad gaarsiiseen.
Si xun u fekero ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. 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 Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aaday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Mahadsanidin.
Soomaaliya Soomaali baale. Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii
Laga soo galo dadka faraha badan ee taaganna inay isfududeeyaan.
Xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Dastuurka kumeel gaadhka, mudan madaxweyne, soo dhowow. Waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijka. Mudanayaal, heesta calanka ayaan ku bilaabanayna.
Hagaag. Mahadsanidin, mudane madaxweyne, guddoonka baarlamaanka federaalka iyo xubnaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda iyo marti sharafta, saraakiisha iyo dhammaan howlwadeennada ee maalin wanaagsan. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha koowaad ee January sannadda 2024-ka, kalfadhiga afraad kulankiisii koowaad ee labada gole oo ku saabsan kulan uu isugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkii, qodobka 66aad ee dastuurka kumeelgaadhka, ajendaha oo ku saabsan arrimaha masiiriga ah ee dalka. Mudane guddoomiye, waxaan ku furanhaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ismaaciil Ciid, mudane xildhibaan, soo dhowow Sheekh Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Mudane madaxweyne, guddoonka, xubnaha baarlamaanka federaalka, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo xukuumadda, kalfadhigan aan caadiga ahayn ajandihiisu wuxuu noo noqon hayaa hadaljeedinta guddoonka labada aqal, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dood ka dambaysa ee kolkii la khudbadda madaxweynaha la fasixi doono dooda ku xigta oo noqon doonta inay xildhibaanadu ka doodaan kulanka. Barnaamijkeena ayaan toos u gudagelaynaa, waxaana u yeedhayaa guddoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mudane guddoomiye, Munaasabadan kusoo dhawow si hadalka ku aadan aada uga jeedisid. Waad mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oy bisha Janawari tahay 2, waa maalin inagu soo aaday aanan ku faraxsanayn sanadka bilowgiisii oo ahayd magaalada Jabuuti shir uu uga socday labada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, laba wafdi oy kala hoggaaminayeen oo fikirkii na soo gaadhay 31-kii bishan Disembar uu ahaa midna farxad geliyey oo ahaa isu soo dhowaansho, wada hadal si daacadnimaa loo wada hadlo oo dalka Soomaaliya oo aad mooddo sannadadan dambe inuu kala firiirsanaa isu soo ururintiisa wax badan lagaga hadlay oona aad ugu faraxnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay 1-dii Janawari ee 2024 inuu isoo gaadho waraan aad iyo aad uga naxay oo ah aad mooddo dowladda Itoobiya oo sidaynu la soconno weligeed iyo allaheedba raadinaysay inay qayb Soomaaliya ka mida ay hesho, oo afar xukun oo isaga dambeeyey. Minilik waa qarnigii 20aad boqor ka noqday oo ahaa ninka dowladda rasmiga ah ee casriga ah Itoobiya ka hirgeliyey. Ka soo bilow wakhtigaas ay ku xigtay boqortooyadii Xayle Salaase, ee ku xigtay tii Mengistu Haile Mariam, ee ku xigay kii Malas. Intuba waxay ku taamayeen inay qayb Soomaaliya helaan, gaar ahaan bad bay aada u danaynayeen. Waxaan aad iyo aada uga xumahay shir la leeyahay Muuse Suudi, Muuse Biixi iyo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ku yeeshay, oo warka aniga afar weedhood oo axmaar ku qoran ayaa anigoo markaa uun salaaddii maqrib tukaday shalay ku soo dhacay telefoonkayga. Waa afar weedhood, afar sentence oo af axmaar ku qoran. Waan akhriyey, waxay igu noqotay mucjiso iyo layaab. Halkaas waxaa ku qornayd Itoobiya waxay heshay deked yay yeelatay, maaha ay heshay.
Wax yar kursiga ayaa wax yar gadaal u baxay.
Kolkii
Yar Waxyar idinkoo mahadsan, kursiga ayaa gees u baxay.
Waan ka xuma, markii horeba dhabarka ay xanuunay. Raalli ahaada, raalli
Raalli hada, guddoomiyu hadalkuu sii wadanaya, idinkoo mahadsan.
Oday dhacay uu ka soo qaada meesha. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday ereyadii meesha ku qornaa. Mid wuxuu ku leeyahay Itoobiya oo sanado badan deked la'ayd, deked bay yeelatay. Waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waxaa kale uu leeyahay Red Sea waxaan ka helnay albaab ay horumarkeenna kaalin weyn ka qaadanayo. Kan afraad wuxuu ahaa, waxaa arrimaha heshiis ku gaaray Prime Ministerka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa wax laga yaqyaqsoodo, aad loogu naxo. Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka reer Jabuuti, raalli noqda, raalli ka ahaada dadaalkii aad samayseen iyo halkaa waxa ka soo dhawaaqay ee aan la qaadan karaynin. Waxaan kaleen leeyahay badda Soomaaliya ma aha neef xoola ah oo qof suuq geysanaya, ma aha. Badda Soomaaliya way ka culus tahay taas. Ma rabo inaan khudbadda ku dheeraado. Wafdigii halkan ka tegey iyo madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigii ka tegey Somaliland, wixii ay noo soo saareen ee ahaa Soomaali inay wada hadasho, heshiiso, si runa u wada hadasho, wakhti ha qaadatee, aakhirkana ay ku soo gebagabi doontay uun Soomaali oo mida. Waxa weeye Soomaali ma kala maaranto, marnana ma kala tegayso. Waxaan leeyahay aniga hadda marka khudbo dheer oo aan jeediye maskaxdayduba maanta maskaxdaydu ma keeni karto, laakiin waxaan leeyahay kolkaan sidaa u hadlaayo, waxaan ogahay oon si dhaba u aqaanaa rabitaanka Itoobiya ay rabto. Marna marna ma daynayso, yacni inay hesho bad iyo qayb Soomaaliya ka mida. Waa fikirkooda. Soomaali de waxa weeye waxaan qaadan karna taasi ma aha, marna ma suurtoobayso, Itoobiyana ma qaadanayso. Taariikhdeennana waynu ognahay innagiyo Itoobiya waxa ina kala raacay muddo dheer. Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, 64-tii, 77-dii, kulligeed waa taariikh taalla oo Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal ku dhex maraayey, oo rabitaankuna uu ahaa keliya Soomaaliya, ma ahayn weerarka, may ahayn waxa weerarku ka socday marka laga reebo 77-dii. Waa run innaga weerarku ahaa, laakiin inta kale oo dhan iyagay ahaayeen. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya waa tii uun, ma aha mid cusub. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, raalliga ahaada, warku inuu dheeraado ma rabo. Isagoo kooban, maanta halkan waxaynu u fadhinaa dalkeenna midnimadiisa iyo noloshiisa iyo wadajirkiisa ayaynu rabnaa. Aniga Cabdi Xaashi waxaan rabaa, mowqifkaygu ma aha mid maanta ah taagan, waa 2000 Waxaa laygu xiray Hargeysa, waxa kale layguma xirin. Waxaa laygu xiray fikirkayga ayaan ka jeediyey shirkii Carta, maaha Carta maaha, Jabuuti, 60 qof oo la talin weydiisanayey Ismaaciil Cumar Geellaan ka mid ahaa. Mowqifkaysana halkaasaan ka caddeeyey. Markaas annaga oo saddexa waa ka nimid shirkii oo aan xirmin baan ka nimid. Sababa aan uga nimidna way iska jireenoo kolkaa shirkii oon la xirin ayuu ninkii guddoomiyaha noo ahaa IGAD shir ahaa tegey. Arrin aanan hadda wakhtiga idinkaga qaadanayna dhacday. Halkanaanu nimid annagoo saddexa. Hay'ad la yidhaaho Life and Peace ayaa shir igu casuumtay Boorame. Booramaa la iga soo xiray aniga. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin mowqifkan sheegay ee maxkamad laygu geeyey dee wuxuu ahaa Somaliland way goosatay. Kolkaa qof kasta oo Somalilandarihi shirka Jabuuti hadduu tago waxa weeye waa dembiile. Somalilandarba ma ihi baan idhi anugu. Kuma dhalan, ma degeni, goosasho Soomaali kala godana ma ogoli. Taasaan bil iyo 9 cisho ku xirnaa. Laakiin intaasoo dhan waxa fikirka halkaa yaallay ee wiilal i weydiinaya, laba wiil oo dhallinyaro CID i weydiiyeen, wuxuu ahaa: ma adigoo Sacad Muuse ah ayaad leedahay Somalilander ma ihi? Sacad Muuse waa loo dhashaa baan, waa loo dhashaa, sharcina igama qaadi karo, imana siin karo. Haddaan Austraaliya joogo de waan ahaanayaa Sacad Muuse, laakiin sharci wuxuu iga qaadaa ama i siiyaa qowmiyaddayda weeye. Soomaali baana aniga intaan ku xirnay intaasay ahayd. Maantana intii baan taaganahay. Waagaa sidaan uga imid waa 2000, 2000 waan ka maqnaa. In yar baan idiin raacinayaa leesh taariikhdayda maanta inaan idiin sheego. Markii laysoo daayey bil iyo 9 cishaan xirna kadib, jilib hoosoon ka tirsan oo la yidhaaha Ree Shirdoon ayaa qada ii sameeyey. Waxaa la yidhi Jabuuti midnimo Soomaaliyeed baa iska taagtay, halkaad ku xirnayd iyo halkan aan ku qadaynaynana 500 oo nin oo Ree Shirdoonaa ku dhimatay, adna halkaasaad isla taagtay midnimo Soomaaliyeed. Laba arrimood inay horta dhibi dhacday waan qirayaa baan, laakiin laba arrimood baynu ku kala duwannahay. Waxaynu ku kala duwannahay, idinku waxaad qabtiin shicibka koonfureed inuu idiin geystay dhibta, anna waxaan qabaa 60kii dowladdii dhalatay oo tii Cabdirashiid, xukuumadihii tii Cabdirashiid, tii Cabdirasaaq, tii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tan ugu dambaysay Maxamed Siyaad inay idiin geysteen. Waxaad qabtiin xalkiina waxaad u aragtaan idinku goosasho, anna waxaan u arkaa xalku inuuna goosasho ahayn, dowlad caadila oo dadka Soomaaliyeed cadaalad u samayso keliya haddii la helay noqonaysaa. Xalkii goosasho kuma jiro. Intaas waxaa Cigaal buu ahaa ninkii Maxamed Ibraahim Cigaal baa madaxweyne ah. Waan kuu geynaynaaye halkan wax ka noqo. Maya, haddaad kala wareegteen dembiguu iga galay taariikhdan u daynaya, waana idinka tegayaa baan idhi, waanan ka soo dhoofay, sidii baan uga maqanahay. Laakiin inay hagaagto, nabad noqoto, mid ahaato muddadii hadda ay nabadda ahayd, hadda inay nabaddaas ku jirtaan u baahna, in fikirkuna isbedelo waan u baahanay oy midnima timaado. Maantana waxaan qabaa de arrintani shicibka way xoojinaysaa, way xoojin doontaa, ee ma noqonayso arrin ay Itoobiya sidaa bad Soomaaliyeed ku qaadato. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Bismi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha aqalka sare, dhammaan guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ciidamada qalabka sida, dhammaan marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha January 2024, runtii baarlamaanka 11aad kalfadhigiisa afaraad, kulankiisa lixaad ee labada aqal aan caadiga ahayn ee ku saabsan masiiriga dalka. Walaalayaal, arrin caadi ah ma aha maanta. Xaqiiqdii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uul, siyaasi, shacab, dadweyne, maanta ummadda Soomaaliyeed runtii murugo xalay ku seex yacni, laakiin alxamdulilah waxaan aaminsannahay isku day riyo maalmeed inay tahay oo aan waxba ka jirin baan iska aaminsannahay. Saasa maaragtay nideeni ay ku jirtaa, laakiin isku dayga la sameeyey ma aha wax loo dulqaadan karo oo yacni ummadda Soomaaliyeed dhegaheediina maaragtay u roon ma aha. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto walaalihii kala gadoodsanaa oo ummadda Soomaaliyeed oo ehelka ahaa oo muddadan kala maqnaa tii ay ku midoobi lahaa inay noqoto. Isku dayga markaan arkeen cadowgooda siduu u fikiraay markay arkeen, tii ummadda Soomaaliyeed ku midoobi lahayd inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Xaqiiqdii qalad weyn baa ka dhacay walaalkeen Muuse Biixi, laakiin waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed asiga mas-uulku yahay. Waxaan aaminsanahay dareenka aan qabna oo kale inay qabaan oo maanta la yaaban yihiin arrintaas yaan aaminsanahay, maa inay ku farxayaan oo soo dhoweynayaan ma aaminsan xaqiiqdii. Xaqiiqdii arrinta meesha ka dhacday oo maaragtay ka soo horjeedo shareecada Islaamka, ka soo horjeedo qaanuunka internationalka caalamka, ka soo horjeedo Midowga Yurub, Midowga Afrika shuruucda u taallo iyo tan maaragtay yacni Jaamacad u taallo, ururka Islaamka u taallo, United Nation u taallona wax ka soo horjeedo oo cad oo loo bareeray, yacni qof u fekeray in maaragtay yacni u qaatay Soomaaliya burburkii gaaray in maaragtay la xoogi karo, la inkari karo, yacni lagu dul noolaan karo dalkeedii iyo dadnimadoodii, yacni si bareer ah loo xoogi karo. Hadduu aaminay Abiy Axmed oo maaragtay saas inuu dalkiisa burburka hadda soo food saaray oo khilaafaadkii dagaalada sokay ka socdaan in Etoobiya saas ku madeeyo, haddii aqligiis u sheegay, ummadda Soomaaliyeed ma ogolaan doonto, taasna kuma midoobi doonaan. Taas waxay u horseedi doontaa inaysaan aaminsanahay burbur hor leh, waayo ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya wixii dhexdooda ahaan jiray waa la ogyahay taariikhda hadda oo guddoomiyaha ka sheekeeyey. Laakiin muddadan dambe runtii waxaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayadoo weli burbur ku jirto iyo siyaasiin hataa Etoobiyaanka ku mid ah, waxaa maaragtay barnaamij ee rajo badan laga lahaa in deris wanaag iyo maaragtay yacni degenaansho mandaqada ah in lagu wada dadaalo oo yacni isdil iyo dhibaato yacni inaan lagu wada noolanin ayaa maaragtay abaabulkeedii lagu dadaalahayey. Maanta calaaqaad baa jiray, yacni wax kasta ganacsi iyo nooc kasta la isdhaafsanahayay, ammaanka waxyaalaha qaarkood la iska kaashaday oo meel fiican soo gaartay. Laakiin fikradda hadda lagu dhaqaaqay oo aan idaacadaha ka maqlaynay maalmaha dambe baan maqlaynay oo xalay qof Soomaaliyeed intuu la fadhiistay Abiy Axmed waxaas maaragtay warqad kula qortay, waa nasiib darro iyo maaragtay giraad xumo soo korortay oo maaragtay yacni mandaqada dhan u ah bilaayo hadda la abuuray oo hor leh. Walaalayaal, waxaan aaminsannahay arrintaas inay noo noqoto ummadda Soomaaliyeed in maaragtay tii ku madoobi lahayday dhulkeedii, dadkeedii, sharafteedii difaacida lahayday, qarannimadeediina degdeg u dhammaystiri lahayday wixii yaroo ka kala daadsanaa, taas inay noqotaan rajaynaynaa. Annaga waa noo dhamman tahay. Marka madaxweynaha, maadaama qodobka dastuuriga 66aad uu siduu qabo, maanta fadhigeena asiga iskugu yeeray, asigaan ku soo dhaweynayna, asigaan siinaynaa. Kadib anigu golaheeni waa isku haraynaa. Waad ogtihiin xukuumaddana maanta qaraar bay go'aanay soo saartay. Annagana waxaa lanaga rabaa anigoo labada aqal fadhino oo ummadda Soomaaliyeed ka turjumayno inaan maaragtay wixii nagaga aadan.
Oo aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed caalamkaba ugu digayno waxa meesha laga soo abaabulahayo, markaas isku harayna hala dulqaato. Maanta maaragtay gabalka nagu dhaco haddii la rabo, yacni wax tanka weyn oo la qaban lahaa ma jirto. Marka khudbadeena gadaalay jirtaa. Marka xildhibaanadeeni waa ka doodi doonaa, go'aanaan soo saari doonaa. Hadda marka hore waxaan ku horumarin doonaa inuu madaxweynaha khudbadiisa noo jeediyo, qodobkiisa dastuuriga ah ka guto, ka badin aan isku haraynaa. Maanta qof kacay iyo qof dhaqaaqay ma jiro, raashin looma baahna, biyo looma baahna, intaan fadhinaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Madaxweyne ku soo dhawow, adigoo aada mahadsan.
Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero. Soomaali baale.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, mahadsantihin. Allah idin cizeeyo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta sida ay odayaashii guddoonka nu ahaa ay uga taariikheeyeen, u tilmaameen waaye, waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah taariikhda cusub ee Soomaaliyada cusub ee maanta hana qaaday ee waddadii muxuu saxda eed ku dhaqaaqday. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo wax yar oo taariikhda laga hadlay hadda qaar ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamkuba waxa uu markhaati ka yahay Soomaaliya iyo Etoobiya shalay deris ma noqon, muddo fog oo qarniyaala ayay deris ahaayeen. Qarniyaashaas ay deriska ahaayeen in badan oo ka mid ah 600oo sano, 700oo sano lagu qiyaasaahi, taariikh la yaqaano oo qoran ayaa ka dhexaysay. Taariikhdaasi taariikh aad iyo aad u qurux badan ma ahayn, taariikh dagaal iyo cunfi iyo colaad iyo burbur ku salaysan ayay ahayd. Taariikh jihaad waxaa la yidhaha iyo crusade waxaa la yidhahda oo saliibiyiinta iyo jihaadiyiintu ay ku dagaalamaan ayay ahayd. Taariikhdaas muddo dheeray soo tixneed. Dagaaladii hadda dambe oo guddoomiyuhu uu ka hadlay oo inta badan Etoobiya nooga imaanayey, laakiin marmarka qaarkoodna annaga naga imaanayay dabcan, yaan soo marnay. Waddadaas iyo taariikhdaas waxay ku soo dhammaatay 1990kii, markii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaay ay collapse garowday, dowladdii Etoobiya oo Mengistu Xayle Maryan oo madaxda ka ahayna ay collapse garowday, labada dowladoodba ay burbureen. Taariikhdaas soo socotay ilaa qarnigii 15aad bilowgiisii iyo qarnigii 14aad meeshaasay ku soo dhammaatay. Laba dowladood oo cusub ayaa Soomaaliya iyo Etoobiya ka hana qaaday. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta annaga aan madaxdeedii mas-uuliyiinteennii ka aan nahay ayaa Soomaaliya ka hana qaaday. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mida waxay isu sheegeen inaan loo noqonin taariikhdaas dhibka badanna ee hore loo soo maray ee colaadda iyo burburka iyo dhibaatada labada dal ka soo jirtay. Dadka Soomaaliyeed si dhab ah ayay go'aankaas u gaareen in ay colaad ka jeestaan oo ay u jeestaan nabad iyo maxaanku idhahdaa deris wanaag iyo wada noolaanshiyo. Waa middaas midda aan ku keennay sloganka maanta aan haysanno oo Soomaaliya heshiis ah, duniduna heshiis la ah, duniduna deriskeena ka bilaabataa aan heshiiska la nahay. Nasiib darro, in kasta oo dad badan oo Soomaaliyeed mar walba ay qabeen Dalkan aan deriskana Etoobiya la yidhaha colaaddaasi kama dhammaan yaa la qabay, laakiin dad badanaa qabay waxyaabaha socsocda, waxyaaba duruuftu keentay waaye ee colaad maaha way iska dhammaan doonaane aan dul qaadano. Etoobiya xumaanteed iyo burburkeed iyo kala qaybsankeed kamaanaan shaqayn, annagoo weliba asbaabo badan oo ay dad badan jeclaa lahaayeen inaan uga shaqayno aan sheegi karno ama aan haysano loo soo istaagi karno. Maanta bishii Janawari 1deedii 2024 waxaa dhacay wax cusub waaye, waa curato maanta la joogo, curato ku ah duruufta jirta, laakiin aan curato ku ahayn taariikhdii hore ee aan soo marnay, aan curato ku ahayn waaye. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahi ma jirto. Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeenna iyo ayeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysanno oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsanno, nabadaynon, maxaanku irahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaa dadka Soomaaliyeed ma ogola meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba waan wada ognahay. Soomaali qaanuunka caalamiga, international law, ma ogola waxaa 1dii Janawari Addis Ababa ka dhacay. Qaanuunka caalamiga ay ka soo horjeedaan international law, waxay ka soo horjeedaan international customary law, xeerarka dhaqanka caalamka ka jira oo qawaaniinta marka laga yimaadaba habdhaqanka caalamka ka jira ee dowladaha iyo ummadaha ay u dhaqmaan ka soo horjeedaa. Sina dhaqangal kuma noqon doono, haddana dhaqangal kuma aha. Waxaa intaas dheer taariikhdeenna ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay, deegaan kasta taariikhuu leeyahay, taariikh caam ay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awowayaashii dalka iyo deegaankaa degganaay waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan, ay dibadda ilmahooda ku soo dhalaan, si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye. Maanta haddii ay nool yihiin maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21aad awoowayaashaas caruurtoodii qaar ka mida dalkiiaan gobol ka mida bixinaynaa inay dhima laha nolosha, inay hore ka dhima lahayn, wadnuhu istaagi lahaan u malaynaya haddii ay noolaa lahaayeen. Daw ma aha. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool heybaddaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin aan qabaa. Berigii Soomaaliya annagu teramkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagnayd ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen, ayagoo koonarka kaloo Soomaaliya ah biyo dhul ma aha dad ku nool yahay, biyo jaddaa jiro oo Badweynta Hindiya ka mida laysku haysto, dareenkoodiiyaan ogahay. Biyihii kaloo dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal uma ah. Waan hubaa in aanay ku faraxsaneen, kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale uu rabo inuu faro waxay tahay: walaalayaal, Etoobiya aqoonsi idiinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday tiraane aqoonsi jira ma aha.
Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo horey oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Etoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Etoobiya ay la midoobeen iyo oggolaanshihii Etoobiya ay oggolaadeen, meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Etoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Etoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal option aan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa. Option kaloo noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay, climate change-ga uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhayaa xaaladdeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma ah. Soomaaliya iyo Etoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Etoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka wahayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaagaan. Xalayaa ugu dambeysay degdegsiinyo, waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye, Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintaani waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku raha deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dadka reer Somaliland ee walaalaha ah, mar kale waxaan leeyahay, walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan. Waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yidhi, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka xaggee tegayaa? Barye unbuu isgooni yeelayaa. Laakiin marka dambe haddaad la hadasho, carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan oggolayn, wanaagaan oggolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereignty-ga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland, weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana, mar walba hadalkeennu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo.
Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa ka sii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii aan yidhaah. Laakiin dalku, waxaan rabaa, dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda ee Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa Bariga Africa aan uga mid noqonnay, oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay. Gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn. Kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryo haynaa Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celma rabno. Walaalayaal, shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin, sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxdo waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Waddo idinkama jirta meeshaas. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanaynaa jirto, waddadu meeshaas idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta jooga, ama federaalka ha jooga halkan ha taagnaado, ama dowlad goboleed ha jooga, oo mitir dhulka Soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. Ha ku kadsoomina, ha ku kadsoominaan leenahay haddii alla yidhahdo. Walaalayaal, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa maxay? Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meeshaasaan joognaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa, waana waxaynaynaa meel kastoo ay Soomaaliya ay dhulkeeda ku nool. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad aada u mahadsantihiin.
Madaxweynaha aada u mahadsan yahay. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waan fasaxaynaa.
Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero,
Xildhibaanada fadhiisteen.
Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Aadaad u mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto.
Mudanayaal, isqora idinkoo mahadsan. Sawaxanka la yareeyo.